Xaas ma leedahay?
Reeraan leeyahay, laakiin Weli ma guursan.
Carruur ma leedahay? Carruur ma kuu joogaan?
Ilaa aan afar guursado weli waxba Dabcan.
Carruur ma kuu joogaan? Xaasna waa leedahay, soo maaha?
Xaasas.
Xaasasaa leedahay. Xaasaskaagu sidaan raalli ma kaaga yihin?
None of my business.
Waa raalli ma ka yihiin?
Muhiim aha qofka kale wuxuu iga qabo.
Carruurta ma adaa koriya mise hooyooyinkaa koriya?
Carruurta anaa korsada.
Hooyo Hooyo maxay ka qabtaan hooyooyinkooda?
Naagi ciyaal iima koriso. Waxaan malaynayaa inaan oo hoos usii gelayno.
Waa qasab, waa imaanay.
Maya.
Waa imaanaysaa.
Barnaamij shakhsi ah ma gelayo, laakiin carruurteyda anaa korsada. Ma og tahay guriga ay ku nool yihiin hooyo iyo aabe iyo sagaal ciyaala, nambarkaas meequu noqonaya?
Iyo laban.
11, soo ma?
Ah.
Qofka ajnabiga ma garanaysaa?
Ya, wax ajnabiga ma jiraan. Yaa ajnabi noqonaya? Ma hooyaa noqonaysa mise aabbaa noqonaya? Waxaad ka wadaa hooyada qabiil kale ah, intaana isku qabiila. No, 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 no. Qof hooyadiis qabiil kale ka tahay ma jiro. Hooyada maxaa la leeyahay markii oo ay soo naaxdo? Maxaa la leeyahay oo ay foolato? Wiil baad dhashay.
Aniga hooyaday waa iska korin keenaysaa. Aniga hooyaday baa doonaysaa iska keen horkeeda.
Doorkeeda caawe se aabba keliya ku qaadatay.
Doorkeedii 9 bilood buu ahaa.
Waa loo dirsaday.
Wayna gudatay.
Maxaa u tartay? See ku tari? Waa loo dirsaday.
Aabahay baa u dirsaday. Xafaayadda in laga bedelo, caano la siiyo, nin baa soo shaqaynaya. Fahmaysaa? Hooyaday doorkeedu wuxuu ahaa 9 bilood inay soo qabato. Wax allaale wixii dheeraad ay qabatay hooyaday, aabbahay ajir bay uga helaysay, khayr bay uga helaysay. Naaska ay siiso ama aniga ay siisa ama adiga ay ku siisay.
Serious bay kaa tahay mise barnaamijkan waa wacyigelin kaa tahay? Maxaad u faafinaysaa aragtidan iyo fikraddan?
Wallaahi aragti xun.
Ujeedada kaa dambaysa maxay tahay?
Aragtida ragga dhan wada qabaan.
Yaa kaa dambeeya? Qof miyaa kaa dambeeya?
Ragga dhan wada qabaan.
Dad miyaa kaa dambeeya?
May, wallahi. May.
Shirkad miyaa kaa dambeeya? Hay'ad miyaa kaa dambaysa?
I wish.
Waay marka waxa dadku cadee.
I wish.
Maxay rabtaa? Biyo dhacaaga muxuu yahay?
I wish inay shirkado iyo kambaniya iga dambeyn lahaayeen.
Mawduucaagan oo dhinaca dumarka aad u leexinayso, inta badan doodahaaga marka aan daawaday, dadka kaa aragtida duwan su-aalahooda waad ka xanaaqdaa. Maxaad uga xanaaqdaa hadda waxaagu wax sax yihiin? Daliil haddaad u hayso, maxaad uga xanaaqdaa su-aalaha?
Waxaa jira waxyaabahan waqtiga laysaga lumin, su-aalaha waqtiga laysaga lumin baa jira. Waxaan malaynaya Cabdixaafid buu ahaa yar aan isla doodaynay. Su-aalo niica iyo gabdho qaar markay doodaha kasoo qaybgalayaan aan meeshaba oolin inay keenaan, kuwaasoo kale.
Way imaanaysaa. Misaal ahaan hadda haddaan adiga ku weydiiyo, aduu hadda reer ma leedahay? Xaas ma leedahay?
Reeraan leeyahay, laakiin weli ma guursan.
Carruur ma leedahay? Carruur ma kuu joogaan?
Ilaa aan afar guursado weli waxba Dabcan.
Carruur ma kuu joogaan? Xaasna waa leedahay, soo maaha?
Xaasas.
Xaasasaa leedahay. Xaasaskaagu sidaan raalli ma kaaga yihin?
None of my business.
Waa raalli ma ka yihiin?
Muhiim aha qofka kale wuxuu iga qabo.
Carruurta ma adaa koriya mise hooyooyinkaa koriya?
Carruurta anaa korsada.
Hooyo hooyo maxay ka qabtaan hooyooyinkooda?
Naagi ciyaal iima koriso. Waxaan malaynayaa inaan oo hoos usii gelayno.
Waa qasab, waa imaanay.
Maya.
Waa imaanaysaa.
Barnaamij shakhsi ah ma gelayo, laakiin carruurteyda anaa korsada.
Hooyada kuma caawiso?
Way hayn karaan oo maybe guri joogto waaye.
Jaariyadda la yidhahdaa ma ku caawisaa hooyo ma tahay?
I don't think inay wax ka duwan ay yihiin marba haddii aanay mas-uuliyad saarnayn. Maxay kaga duwan yihiin jaariyad haddii aysan mas-uul ka saarnayn ciyaalkan? Jaariyadda mas-uul miyaa ka saaran?
Haddii even Ilaahay idinkuma keeno aad kala tagtaan, carruurta in adigu haysato, in hooyo haysa, yaa uran?
Not me horta kaligay.
Adiga aragtidaada?
Aragtidayda, nin kasto waxaan jeclaan lahaa inuu carruurtiisa haystaa. Gabdhahana waxaan ugu nasteexin lahaa
Inay odaga aabbaha siiyaan carruurta.
Gabdhahana waxaan ugu nasteexin lahaa, sidaan hore u sheegaba, qabyaalad ka hadli mayno, laakiin tusaalaan qaadanaynaa. Carruurta haddii ay u dhasheen reer Kismaayo u dhasheen oo deegaankaas ka soo jeedaan, gabadhan ay ka soo jeedo reer Hargeysa ay ka soo jeedo, waxaan jeclaan lahaa inay reer Kismaayo ilmahooda u dhaafaan.
Aad iyo aad, haye.
Hadday Xamar ka soo jeedo, deegaanka Xamar, oo ay Kaaraan ka soo jeedo hooyada, aabbuhuna uu ka soo jeedo Gaalkacyo ka soo jeedo, waxaa habboon ilmaha in loo dhaafo heerkiisa.
Cabdiraxmaan.
Sababa waan ku sababeynayaa: ilmaha hooyada koriso waxay ku koraan waa cuqdad iyo guri aysan lahayn oo laga dareemayo inay burden iyo culays ay ku tahay. Laakiin ilmaha aabbaha uu koriyo wuxuu dareemayaa gurigaas inuu gurigiisii yahay, dadkaas inay dadkiisii yihiin, reerkaas iyo dhiiggiisii inuu yahay. Marka gabaray, gabdhahan la hadlaya, gabaray, ilmahan haddii aad leedahay waa laygu dayaco, aad la dawarsanaysid, you wrong, adaa khaldan. Ilmahan aabahood ammaan u sii.
Iska tuur. Dhiib. Okay, Cabdiraxmaan, waa ku fahmay. Ha ku salaynin xaaladda maanta aan ku jirno ee xaafad xaafadda ah. Gabadha iyo ninka hooyada iyo aabbaha iyo caruurtooda ayagaa isku famila.
Cid kale oo family la noqonayaan ma jirto. Reer iyo xaggay aadeen iyo xaggay aadeen ha gelin. Ayagaa isku famila, ayagaa isku xaafada, ayagaa isku dana.
Okay, horta reereer kama hadlaynin, laakiin tusaalaan ku siinayay. Haddaa sadiiqa si fiican u gelaysaa.
Haye.
Ma og tahay guriga ay ku nool yihiin hooyo iyo aabe iyo sagaal ciyaala, nambarkaas meequu noqonaya?
Iyo laban.
11 soo ma?
Ha.
Qofka ajnabiga ma garanaysaa?
Ya, wax ajnabiga ma jiraan. Yaa ajnabi noqonaya? Ma hooyaa noqonaysa mise aabbaa noqonaya? Waxaad ka wadaa hooyada qabiil kale ah, intaana isku qabiila. No, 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 qof hooyadiis qabiil kale ka tahay ma jiro.
Aniga qabyaalad ma sheegin. laakiin
Ha, saasaa ka wadaa. Laakiin saas ma noqonayso.
Aniga qabyaalad ma sheegin.
Annaga waxaan ku kornay ma ahayn noocaas.
Okay, si kalaan kugu dhigaya maadaama dadka qabyaaladii dhex wareerisay.
Waan kuu sheego, waxaan ku idhi burburkan waxaa ku salaynay Soomaalinimada ku salay.
Mid kalaan kaaga sheegaya, ma jiraan gabdho u dhalay ajnabi ciyaal?
Maybe duruufta.
Oh, way jiri karaan soo ma?
Way keenaan, ha.
Way jiraan.
Way buuxaanba.
Okay, now gabadha Soomaaliga ah ee sagaal ciyaala u dhashay, sorry, ee ninka Soomaaliga ah ee gabadhiisa Syrian ay tahay ee sagaal ciyaala u dhashay, ciyaalkaasi ma Soomaaliba mise waa Syrian?
Waa Soomaali.
Thank you very much, you prove my point hadda.
Marka waxaa rabtaa ninkan hadduu yahay reer hebel, ilmahaas reer hebel waay.
Maya.
Hooyadood gooniya ka dhigaya.
Ajnabiga yaa waayaan ku yiri.
Hooyadood ajnabi ka dhigaya.
Marka haddii gabadhii Syriyaanka ah ku tiri ajnabi waaye, 10-kan kalena ay isla yihiin.
See isku barbardhigi?
11-ka qofood.
Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Siiriyaan see isku
kow iyo tobanka qofood. There is nothing called hooyo Soomaaliyeed. Horta maba jirta wax hooyo Soomaaliyeed la jiraa, ma jiraan, ma jiraan wax hooyo Soomaaliyeed la yiraahdo. Waxaa jira dumar Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed
Ma jirto hooyo dhaha taagin hooyo Soomaaliyeed ma jirtee, dumar Soomaaliyeed baa jira oo hooyooyin ah.
Nin la yidhaahdo Cabdi Good baa waxaan ka maqli jira isagoo leh: "Maskaxdaydan yari way wareertay, way wareertay, way wareertay, waan ku dawaqmay." See hooyo Soomaaliyeed isugu jirin?
Gabar Soomaaliyeed way jirtaa, gabar Soomaaliyeed oo ilmo dhashay way jirtaa.
Hooyo Soomaaliyeed.
May, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaali waxay hooyo dhashay way ka weynta.
Maasha.
Soomaali waa rag iyo dumar. Raggaas iyo dumarkaas bayna Soomaali ku yihiin oo degaanka ku leeyihiin.
Hooyana.
Hooyadee waa qof walba wax dhalaa hooyaa, laakiin Soomaali ma dhalin hooyo. Hooyo Soomaaliyeed ma jirto. Aabba Soomaaliyeed wuu jiri karaa, ha ku wareerin haddana ya. Aabba Soomaaliyeed wuu jiri karaa, laakiin hooyo Soomaaliyeed mararka qaar ma jiri karayso.
Okay, dhulka hooyo.
Waa magac lagula khaldamo weyaan dhulka hooyo. Gabadha Soomaaliga ilmaha Siiriyaankaa dhashay ama ilmaha Etoobiyaankaa dhashay, ma hooyo Soomaaliyeed ba?
Su-aal kaloo gaar ah.
Ma hooyo Soomaaliyeed ba?
Okay, su-aal waxaan rabaa inaan Su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo personal ah.
Ma aha hooyo Soomaaliyeed.
Soomaaliya maa ku dhalatay mise Maraykan ku dhalatay?
Halkaan ku dhashay, waxaan ku dhashay degmada Wardhiigley ku dhashay.
Intaana ka tagtay soo maaha?
Halkan ka tagay, anuu nin weyn baan ka tagay halkan.
Korriimadaada iyo environmentiga iyo deegaanka aa ku kortay.
Alxamdulillah, I was best.
Maxaa laga qaabkee dhaqankooda iga sheeke, historygaas un baa.
Waxaan ku dhashay Isbitaalka Banaadir.
Wardhiigley. Banaadir, okay.
Yani 100-kii yani carruur ay ugu horreysay ee ku dhalatay.
Bool baraa kilkilaha lagaga shubay, kaba biiqbiiqlaha lagu xiray, shukumaana lagugu qabtay.
Waxaan ku Yes, iskuulkaygana wuxuu ahaa iskuul Amino.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan yaa samaynaya?
Aabahay.
Hooy waa maqlay.
Hooyo howl loo dirsaday ahayd.
See hoo loo dirsaday?
Dabcan aabaha ayaa keenaya kobaha biiqbiiqle.
Ma Cabdiraxmaan,
Isbitaalka keenaya.
Yani logic aan u hadalno. Hooyo isbitaalkay kugu dhashay, bool baray kilkilaha kuu marisay, shukumaanay kugu qabatay, kaba biiqbiiqlaha lagu xiray, aabba waa yimid, wiilaa u dhashaa la yidhi, Cabdiraxmaan la yidhahdo.
Alxamdulillah, yes. Yuu u dhashay wiilka?
Aabba, hooyo ah ya.
Wiilkii u dhashay maxaa la yidhi aabahay markuu yimaado?
Yani reerka waxaa ku reerka wiil baa u dhashaa la yidhi, nad aabbaa dhalay maaha, reerka wiil baa u dhashay.
Ha ka noqonin hadalkaadi hore.
Ma reerka wiilaa u dhashay haddaa saa.
Maya, aabba markuu soo galay maxaa lagu yidhi? Wiil baa kuu dhashay.
Xaaskaaga wiilay ku dhashay.
Ha, wiil baa kuu dhashay, wiil bay kuu dhashay.
Haya. Hooyadan maxaa la leeyahay markii oo ay soo naaxdo? Maxaa la leeyahay oo ay foolato? Wiil baad dhashay.
Aniga hooyaday baa iska korin keenaysaa, aniga hooyaday baa doonaysa iska keen horkeeda.
Doorkeeda aawe? See aabba keliya ku qaadatay?
Doorkeedii 9 bilood buu ahaa.
Waa loo dirsaday.
Wayna gudatay.
Maxaa u tiri? See ku tiri waa loo dirsaday?
Aabahay baa u dirsaday xafaayadda in laga bedelo, caano la siiyo, nin baa soo shaqaynay, fahmaysaa? Hooyaday doorkeedu wuxuu ahaa 9 bilood inay soo qabato. Wax allaali wixii dheeraad ay qabatay hooyaday, aabbahay ajir bay uga helaysay, khayr bay uga helaysay. Naaska ay siiso ama aniga ay siisay ama adiga ay ku siisay.
Serious bay kaa tahay mise barnaamijkan waa wacyigelin kaa tahay oo dhinac kale ah?
Eg, hooyo kastaay ilmaheeda in ay wanaag ay u samayso Ee ayada ilmahaas ay wanaag u samayso wax waajib kuma aha. Aabbaha ayaa laga rabaa ciddii xafaayadda dhaqaysay, ciddii u qubeynaysay, ciddii korinaysay, ciddii naaska siinaysay, dhammaantood in uu la yimaado. Gabadhan 9-ka bilood caloosha ilmaha kusoo waday dul yar, maxaa la oran jiray, soo walacday, soo dhibtootay, ama la qalay, ama fooshiiba laga yaabay inay godna lug kula jirtay, banaankana lug la taalay, inaad tirahdaan oo waxaan kalentooda ay qabanaysa maxay ahayn? Waxaas ay qabanaysa waajib kuma ahayn, waa wanaag ay u samaysay ilmaheeda.
Inay uur qaado waajibka ma ahayn, inay foolato waajibka ma ahayn, inay 9 bilood wado waajibka ma ahayn, inay naas nuujiso waajibka ma ahayn. Waayo waxaas oo dhan waa wax la dirsaday ahayd ya.
Ninkii keensaday naagtaada, ninkii adiga aad reerkaa ka soo wadatay, Xaaskaada
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, arrinta waa iga weynta aniga. Waa aniga kuu sheega, ku yiri maskaxdayda yar way ku dabaqanta niyow. Bal barnaamijka waxaa moodaa inaanaan labadeenaba hadda kala aragti duwan, soo maha? Bulshada.
Hooyaday aan la hadlo maadaama hooyaday ay igu dirtay.
Haye, bal hooyo la.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooy macaan, waan ogahay inaad daawanaysid, waan ogahay intaad culays iyo dhib ila soo martay. Waan ku jecelahay hooyo. Hawada waxaan kuu soo marinayaa jacayl aan la soo koobi karin. Maya, hooyada maxaan ka raali garanaya? Maxaa dembi ogyahay hooyaday? Hooyo macaan, waan ogahay dadka inaad ani iigu jeceshahay intaa dhashay dhammaantood, anna inaan dadka kugu jecela waad ogtahay hooyo. Caafimaad baan ku rajaynayaa meel walbaa joogtid hooyo, adigii hooyooyinka kula midkaa oo dhan. Waxaad gashay iyo waxaad guddo waan ogsoonahay hooyo macaan.
Doorkooda marka ii sheeg, doorka hooyo.
Waan ka soo hadalnay taas, waan ka soo Ma raaligelin hooyaday.
Hooyo waa raali gelisa.
Hooyaday salaama jaaniskaan ka faa'iidaystay.
Waa salaamaysa kaliya.
Waan salaamaya bisa. Hooyaday maxaan ka raaligeliyaa de? Hooyaday marka ay isoo wacdo oo aan waxay tabanaysa aanan u qabanin, markaas baan raaligelin karaa. Laakiin hooyaday inaan national TV anoo fadhiyo.
Waayo, Barnaamijkan oo waaye noocaan habkan aad u fikirayso oo aad hadda kaa dareemayo, dad kula aaminsan weli magaalada ma ku aragta?
Ah, waa badan yihiin.
Haye.
Dumar badan baa jira, haba yaraadaan.
Dumarka laftirkooda kula qaba aragtidaas kula qaba?
Dumarka boqolkiiba 20 20% kor usii socdo maalin maalinta ka dambeysa.
Inay adeegayaal kaliya yihiin.
Og inay gurigani ay tahay qof la qabo oo mas-uul laga yahay, wax mas-uuliyada aysan saarnayn, Ninkeedana aanay ka hor imaan karin wuxuu yiraahdo aaminsan.
Aysan wax mas-uuliyada saarnayn. Ninkeedana aysan ka hor imaan karin.
Laha, oo adiga qof kaa hor imaanayo, gabar kaa hor imaanaysa, xagee see ula dhaqmaysaa? Soo ma ogid gabadhan gurigeed markaad ka soo wadaysay inay kaa aad uga soo waday booska aabaheed inaad u gashay? Gabar aabaheed ka hor imaanaysa miyaa jirta? Maya, ma jirto.
Haye.
Haddaadan aabaheed ka hor imaan, ninkan aabbaha uu ka fiican yahay. Maanta aabbaha buu dhaamaa, asagaa gadaashiisa gelaysaa markuu qaawanta, asagaa u dhalaysa, asagaa gurigan ku siiyey, asagaa noloshan ku siiyey.
Dhaamis
Sidee uga hor imaan karta haddaad aabbaha ka hor imaan?
Mas-uuliyadda iyo dhaamistaan kala dayno. Mas-uuliyadda gabadhu inay ninkeeda adeecdo waa wax diiniya oo wax maaragtay yani islaamnimadeena ayna waxaynayso. Aabbuuna xaquu leeyahay. Gabadha aabaheed xaqeeda iyo mas-uuliyaddeeda ayaduna waa u gaar. Gabadhana waxaa laga rabaa inay labadaas isku dar, laakiin nad aabaheeda u dhaantaa ama uu u dhaamaa iyo
Aabbuhu wuxuu qaban karaa gabadhiisa 99% nolosheeda ayuu soo hagaajin karaa, laakiin 100% kama dhigi karo.
Maxaa loo yiri gabar waa hooyadeed, wiilna waa aabaheed?
Wax la sameeye waaye taa marka hadlaya tayda aad ila fiiri, 99%, 99 maxaa maqan? Hal pointi baa maqan. Ninkeedii baa 99-kiina u gelaya, pointigiina dhammaystiraya, nin buu u noqonaya. Gabadha aabaheed nin uma noqon karayo. Ninkii nin kuu noqday ee ilmo kaa dhalay, ee ku siiyey ilmo, ee ku siiyey guri, ee ku siiyey karoonkii sharafta lahaa inaad xaas tahay. Ma ogtahay dumarka saddex magac inay leeyihiin? Gabar oo ay guriga aabaheed ay ku joogto, ama saddex adres ay leeyihiin aan idhaahdo. Adreska koowaad uu yahay inay gabadha joogto guriga aabaheed, gabadha ay joogto guriga ninkeeda ama xabaalaha. Saddexda adres ay leeyihiin. Adreska garoobada waa intee? Waa kuwa dariiqyada taagan ee ilmaha la dawarsanayay. Adresba ma laha, cid laga soo doonto ma laha, cid ka mas-uula ma laha. Ninkii bay carruurta ka qaateen, ninkii bay lacagta ka qaateen, ninkii bay guriga ka qaateen, ninkii bay dowladda ku dacweeyeen, ninkii bay sheekha ku dacweeyeen.
Yaa badan Cabdiraxmaan, yaa mas-uuliyaddiisa gabay oo sababay inay gabadha Soomaaliyeed caruurteeda u dowrsato?
Ayada. Ayada way u dawarsanaysaa, carruurteeda maba ahanba, carruurtiisa weeyaan. Haddaanan ka wada hadlina mawduuc dib ha ugu noqonin. Carruurtan yaa loo dhalay?
No, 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 ha igu qasbin aragtidaada, aragtidaada ha igu qasbin.
Carruurtan yaa loo dhalay? Ma kugu qasbayo, adaa yidhaahday carruurtan yaa carruurteeda maaha, carruurtiisa weeyaan.
Caruurteeda, caruurteeda, caruurteeda.
Carruurtan yaa loo dhalay? Yay qaadanayaan magacooda? Gabadhan yaa bixinaya beritole? Cidda bixinaysa yaa weeyaan?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo pointigan ama mawduucaani, mawduuc aad u ballaaran waa. Cabdiraxmaan, muxuu yahay biyo dhacaagu? Xaggee rabtaa inuu ku dhammaado?
Waad iga soo celisay daal waxaan ku yidhi.
Hadda Bal ha ii sheeg, waa soo gabagabayn rabaa barnaamijka. Intaa ka badan aniga ma ku hor fadhi karin. Waxaa ii sheegtaa meesha ku dhamaanaya inaa ii sheegto. Xaggee rabtaa inuu biyo dhac u noqdo barnaamijka?
Waxaan rabnaa
Maxaad u faafinaysaa aragtidan iyo fikraddan?
Walaahi aragti xun.
Ujeedada kaa dambaysa maxay tahay? Yaa kaa dambeeya?
Aragtida ragga dhan wada qabaan.
Qof miyaa kaa dambeeya?
Ragga dhan wada qabaan. May, wallahi.
Dad miyaa kaa dambeeya?
May.
Shirkad miyaa kaa dambeeya? Hay'ad miyaa kaa dambaysa?
I wish.
Waay marka waxa dadku cadee.
I wish.
Maxay rabtaa? Biyo dhacaaga muxuu yahay?
I wish inay shirkado iyo kambaniya iga dambeyn lahaayeen. Rag waxaa jira ama cadaana ama madow ah oo barnaamijtan ka hadla, laakiin lately soo galay suuqa. Anigu Soomaali baan ahay, 2006dii baan bilaabay, cid igaga horreysana ma jirto. Waxaan hayaa documentarygii 2006dii aan ku bilaabay, sheekooyinkii aan ku bilaabay iyo qisaskii aan aruurinayay. Halkaynu u socno waxa weeyaan in dumarka meelaha ay taagan yihiin ay dib uga noqdaan. Tallaabadan dheeraadka ay soo qaadeen inay sheegato gabari inay tahay culummada Soomaaliyeed dib uga deg. Weligeen maana arag dumar culamo ah, dumar wax soo jeedinaya microphone. Su-aal baad i weydiisay dee.
Dumar culamo waa jiraan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karnaa.
Dumar culamo ah ma aanan qabi jirin. Haddirtaan bay xilal culamo usoo istaageen. Dhibaatadan haystaan waxa weeyaan, markii koowaad waxaa la dhihi jiray shimbir baa Maxay maqli jireen?
Dumarka diinta maxaa u jeeda?
Muxuu ahaa, shimbir baa dab qaaday baa la yidhi. Halkii mar uu qaaday gurigiisuu ku gubay.
Pointiga iyo aad biyo dhacaaga waa maxay?
Halkii mar uu qaadayne wuxuu ku gubay gurigiisa.
Iska dumarkan adiga biyo dhacaaga Barnaamijkan biyo dhaca iyo meesha uga socota muxuu yahay?
Dumarkan iyo meesha loo dhiibay. Way iga soo dhexgelaysaa.
Ama aragti inuu ku dhamaado, laakiin ha warwareegin xagga aadin haye.
Ay iga soo Adiga ha soo dhex yaacin.
Iyo aad toos iyo aad xageebtaa inuu ku dhamaado.
Dul yar.
Fikradaa faafinaysaa xageebtaa inuu ku dhamaado.
Haddaad si kooban aa u rabtid inuu ku dhamaado, ragga inay dumarka ka dambeeyaan, positionada ay ku jiraan ay ka soo baxaan, siyaasadda aysan u tartamin, ganacsi aysan shaqo ku lahayn, suuqyada aysan joogin, qurunka iyo qaadka ay wareejinayaan inay isaga tagaan. Ilmaha haddii ay suurageli weysay inuu aabbahood ay anfici weysay oo ay dooratay shalay oo ayada guriga aabaheed kala soo baxday, yani sorry, guriga aabaheed intay kasoo tagtay ninkan ay raacday, ninkii ay ku qanci weysay, ilmihiisi u daa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.